Waxaas dhan ka tahayo aduu halhays baad leedahay, sidee u aragtaa? Haddaad sawir soo dhigto, sideed u aragtaa baad tidahdaa. Maalin saaxiib waxay sheegay intaad geeri aad ka qayb gasho, weriyaasna oo ka qayb gasho, sidee u aragtaa? Bal sidee u aragtaa maanta naga dabagee?
Sidee u aragtaa? Meel fog ha ka doonin, Androw. Aduu inaad i wareysanaysa aniga, sidee u aragtaa adigu laftaada?
Yayo berigii ugu horreysay falcelimaha waan aad baan u akhri jiray, moogti. Marba mar ka dambeyse waad bislaanaysaa, moogti. Mararka qaar waxay igu keeni jireen in aad aan u cadhoodo anoo keligii markaan akhriyo commentiga faraha badan leh. Mararka qaar baad arkaysa qof aad saaxiibtiin ood isgaranaysaan. Maalintii igu darad waxay ahayd maalin inaan saaxiib nahay oon jaar nahay oo si fiican lafaygo caadu garanaya, telefoonkayga haya, aan arkin ninkii caydii madaxaagaa ka weyn ii soo qoray. Waa isweydiiyo oo ninkaa saaxiib baa haydeene isbaydaan layne, ninku miyuu kula soo hadlo hadduu wax tabayo?
Dee saaxiibka Jumbo oo dhegeysanaysa kolley saxaafaddana maalin qadhaadh iyo maalin macaan labadaba waa lasoo maraya. Adiga inta badan faallooyin badan baa Yaasir oo lagaa bixiya. Dadka faallooyinka Yaasir ka bixinaya maxaad leedahay?
Horta Androw, dee marka la eego qofka ugu dhaliisha badan baan ahay ayaan odhan karaa. Common haddii lasoo qoro, inta wanaagga ka sheekeynaysa iyo inta ku dhaliilaysa, waxa badan inta ku dhaliilaysa. Inta wanaagga kaa sheegaysa waa saddex ama afar qof baa ku ammaanaysaba oo ku odhanaysa shaqo fiican baad haysaa, iyo qaar ku dhaliilaya.
Inaa kaaga soo noqon maxay?
Horta niyo ta ugu daran igu soo noqotaa waxa weeye in dadka qaar igu yeedho Andro, Andro, anigiyo Jumbaa. Markaa saaxiibkii Andarna taas wuu ila qabaa sidaanu ka sheekaysanay, niyo iskumana eekin oo sidaa dadkuna daawanayaan laba nina isku weji eegman yihiin. Marka waxyaabaha la
Maxaa la soo kaa khaldaa?
Niyo waxaan u malaynayaa rag meel ka soo wada bilaabanay bahasha, marka inay dadkani wax ogaayeen iyo in kala garan waayo.
Daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalmihii ugu dambeeyey ama aan idhaahdo labadii casho ugu dambeeyey Ramadaan baynu ku jirnaa. Maanta waxaa barbarkayga joogo aan idiin soo qabtay laba suxufi oo marka la joogo saaxadda siyaasadda ee suuqa mataana ku ah, waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise Jumbo iyo Yaasir Axmed Cabdilaahi. Labada suxufi inta badan waxaa lagu yaqaanaa wararka siyaasiga iyo inta badan inay siyaasiyiinta su-aalo la daba cararaan. Bal Jumbo ayaan horta soo dhaweyn doonaa. Jumbo, soo dhow, Ramadaan kariim.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Dar, saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak ayaan dadka leenahay. Wuu sii qadiminaa ciiddii, waxba kama harsanaa, saacado kooban baa ka harsan. Runtii saaxiibka Yaasir baa isna dhinacaa fadhiya, aan soo dhaweynayo. Waa runtaayo dee kolley rag saaxiiba ahoo dee miidiyana ku wada jira ayaynu nahay dhammaanteen. Doorka ah in siyaasiyiinta su-aalaha lala daba yaaco, kolley lama daba yaacdeen, laakiin jaaniska dee markaanu arkayno in su-aashii taagan tahay, qofkii mas-uulka ahaayee loo baahnaa in la weydiiyana munaasib ay tahay. Dabcan dee waxay ku farayso shaqada aan bulshadu hayna ah in la weydiiyo. Taasina kolley warbaahinta dee Somaliland qeybaheeda kala duwan waa shaqa dhammaantood ay u xil saaran yihiin inay sidaad adigu Andar ugu xil saaran tahay inaad dadka masaakiinta u gargaartid ood maalin walba qof dhibaataysan dadka adigu soo gudbisay, aniguna dadka meelaha la gaari waayo ee mas-uuliyiinta ee xafiisyada ku qarson inaan dadka usoo bandhigno iyo su-aalaha la tabayo, kolley waa waajibaad ina wada saaran dhammaanteen. Taasina mid marti noolooga yahay maayo, mid aan ku qasbannahay baan leeyahay.
Way Jumboy, maxaad ku doorataan in siyaasiyiinta idinku aad diiradda saartaan, oo maadaama warbaahintu ballaaran tahay oo qaybihii kala duwanaa iyo arrimihii bulshada ay yaalaan, maxaa xoogga u saartaan siyaasadda?
Niyow horta dee kama madhin arrimaha kale bulshada qeybaheeda kala duwanna waan wadnaa, laakiin siyaasadda waa ta koobaad, waa tii dee aan inta ugu badan dee waa taanu shaqada ugu badan gelino. Kolley warbaahintu way qaybo badan taho, wariyuhuna waxaa muhiima mar walba inuu factor gaara awoodda saaro, sida dunidaba dee aad og tahay.
Marka xagga siyaasiga aad ugu leexanaysa oo kuu soo noqonaya saaxiib Yaasir Axmed Cabdillahi, soo dhow.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, ma waxaan idhaahdaa wariyaha dareenka shacabka, wariyaha samafalka, wariyaha naxariista iyo ixsaanka ummadda kusoo kordhiyey.
Suxuf waxaas dhan ka tahayo aduu halhays baad leedahay, sidee u aragtaa? Haddaad sawir soo dhigto, sideed u aragtaa baad tidahdaa. Maalin saaxiib waxay sheegay intaad geeri aad ka qayb gasho, weriyaasna oo ka qayb gasho, sidee u aragtaa? Bal sidee u aragtaa maanta naga dabagee?
Sidee u aragtaa? Meel fog ha ka doonin, Androw. Aduu inaad i wareysanaysa aniga, sidee u aragtaa adigu laftaada? Aduu taas sidee u aragtaa?
Yaasira, maanta adiga iyo saaxiibka Jumbaan isku sugin dee isin soo qabtay oo meel baad wada fadhidaan. Inta badan kamarad waxay idin qabtaan idinkoo dee siyaasi hareeraha ka galay. Bal maanta Yaasir iyo Jumbo mihnadoodu ma meel baa laga soo wada qaaday?
No, horta maya, waan baashi waxaan odhan karaa waan kusoo kala horeynayba anigii Jumbo.
Iyo kinoo soo horreeyey?
Ya, isagaa laga yaabaa inuu iga soo horeeyey oo adigu dee isku waqti baad ahayd Jumbo, isku time baad soo wada martay labadiinu, ma garatay? Meel dhowna waxaan kuu sheegayaa, Androw, horta saxafigu maaragtay, saxaafadda Soomaalida unbaa la arkaa saxafi wax kasta ka warramaya. Saxaafadda dunidu waxaad arkaysaa weriye u go'a baadhis, waxaad arkaysaa weriye u go'a arrimo bulsho, weriye u go'a arrimo siyaasi. Laakiin Soomaalida waxaad ku arkaysaa weriye arrimo bulsho ka sheekeynaya, weriye siyaasi ka warramaya, weriye dhinac kasta ah.
Adigu maxaad jeceshahay markaa doorkaaga warbaahinta xoogga?
Horta anu Eeg, anu saxaafadda markaan soo geliyey waxaan jeclaa dhinaca arrimaha bulshada inaan u go'o oo aan bal arrimaha bulshada warbixinaha taabanaya aan ka sameeyo. Dee waxaan arkay dhinaca arrimaha bulshada in laygaga fiican yaan ku arkay.
Marka xagga
Isqiimeyn aan anigu nafteeda ku sameeyey ayaan arkay. Marka dambe dhinacanna waan ku dayey, dhinacan siyaasiyiintana siyaasaddana waan ka dayey. Marka waxaa ii soo baxday dee mihnadeyda bahasha aan xiisaha u qabo in ay tahay dhinaca siyaasadda.
Yaasiro, markaad iminka waraysi qaado, aad siyaasi waraysato, aad su-aalo badan weydiiso, kule falcelino kala duwan baa ka soo noqda. Shakhsiyan adiga falcelinaha kugu soo noqda bal ka waran.
Aniga falcelinaha igu soo noqda waxay noqdaan laba: in aniga ethicskayga la caayo, la yidhahdo yarkani ethics saxaafadeedba male. Saxaafadda ma tuuluu ka yimi in la yidhaahdo, iyo in aniga lafteyda lay canaanto, laygu yidhaahda war waxay waryahan sida macnadarada dadka u eryanayso. Androw, meel dhow baan kaa tusaya. Waad la socotay beri uu macalin Siciid maxaa Siciid Cali Muuse, oo afhayeenkii hore dee komishinka doorashooyinka, horena BBC da dee wariye weyn ahaa, mar uu TV-ga marti noogu ahaa, su-aale aynu weydiinna waad la socotay. Waanigii weydiinaan ku nidhi bal systemkan ay warbaahinta wax u weydiiso, maadaama rugcadaa saxaafadeed tahay, systemkan dadka su-aalaha lagu eryanayo lala soconayo, bal ma qaladba ma saxba? Marka anu waxa ii eegayey haddii dee ninkaa rugcadaagay weyn ee saxaafadda muddada khabiirka ah hadduu yidhahdo dee waxaas waa qalad, dee waa qaladoo dee halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin dee Siciid Cali Muuse waa kii nagu yidhi qof dee siyaasi loo baahnaa markaad hesho, dee warbaahintu waa inay kamaradeedii available. Dunida waad adiga arko, ciyaaryahan aan wax issue badan ku jirin ayaa kamaradaha inta la diyaarsado su-aalaha markaba lagu boobaya.
Waa Yaasirow, maadaama tiri dadku waxay ku dhahdaan in yarkan waa bilaa ethics iyo saxaafadda matuul, so waxaa ma dhahdaan. Way adigu habka weydiimahaagan iyo habkanaad wax u wareysanayso siday kula muuqdaan?
Horta anigu dee anigu iscanaano maayo. Dee qofka bini aadanku waa bini aadan. Xadiis baa ahaa kullu bni aadam khada wa khayru lkhada tawaabiin. Ma garatay? Bini aadan oo dhan wuu qaldamaa. Anigu kuma odhanayo waraysiyadan aan qaado 100% waa sax. Qaar baa dhaliil yeelan karaa, qaar baa saxsanaan karaa, labadaba way noqon karaa.
Waa Yaasir, bal dadka haddaba doonaya Yaasir halkuu saxaafadda kusoo bartay u sheego. Yaasir horta halkuu warbaahinta kusoo bartay, cilmiga saxaafadda halkuu kusoo bartay?
Su-aashaas aad baan kaaga mahad celinaya inaad weydiiso.
Su'aal adag baa.
Su-aashaas way fududahay.
Damaya saaxiibada soo kuwa dadka odhanaya tuuma tuulu
Way fududahay, waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya. Anugu waxaa macallin ii ahaa saxaafadday soo baray, macallin dhammaan waxa saxafiyiin dalka jooga oo dhan wax baray.
Maxaad ugu xishoonaysaa inaad sheegta hadda?
Dhegeyso, waa kuu sheegayaay. Ayaa i baray.
Sheeg
Faysal Farfarle ayaa isoo baray. Waxaan ka bartay saxaafaddana eedhe Freedom College baan ka soo bartay. Dadkii aanu isku lodka ahayn way wada joogaanoo dee waxa laga yaabaa inay daawadaan muuqaalkan.
Waayo maanta adoo suxufi weyna oo la garanayo oo bulshadii ku garanayso, halkii aad saxaafadda ka soo bilowday inaad ka gaabsataa, adiga meel nusqaan kuga
Yaa i weydiiyey andar iminka adaa i weydiiyey su-aashaasoo.
Maxaad uga gaabsanaysaa?
Iminka gaalay maxaan kaaga jawaabay?
Suxufaa ku soo noqo Cabdiraxmaan Juma, soo dhow saaxiib. Suxufi dee Yaasirna waa ka joogay in adiga iyo Yaasir wax la mihnadoodu isku dhow dhowdahay. Bal adiga iyo saaxiibkaa mihnadiina bal ka waran.
Kolley niyow dadku dee qofku isagu isma garan karee, dadka daawada ayuunbaa cabiri karo, qiimeyn karaa. Anigii saaxiibkeena kolley dee shakhsiyan laba qof oo kala duwan baanu nahay. Ilaahay qof walba samiiskiisa gaarkaa siyaasi.
Marka dadka waay aad waraysa, marka dadka waraysataan, aad su'aalo weydiisaan, yaa aad soo baahisaba, falcelinaha kaga soo noqda maxay noqdaan?
Niyo horta arrin la yaab lan horta kuu sheegayaayo. Berigii ugu horreysay falcelimaha waan aad baan u akhri jiray, moogti. Marba mar ka dambeyse waad bislaanaysaa, moogti. Mararka qaar waxay igu keeni jireen in aad aan u cadhoodo anoo keligii markaan akhriyo commentiga faraha badan leh. Mararka qaar baad arkaysa qof aad saaxiibtiin ood isgaranaysaan. Maalintii igu darad waxay ahayd maalin inaan saaxiib nahay oon jaar nahay oo si fiican lafayga caadu garanaya, telefoonkayga haya, Aan arkin ninkii caydii madaxaagaa ka weyn ii soo qoray. Waa isweydiiyo oo ninkaa saaxiib baa haydeene ismaydaan layne, ninku miyuu kula soo hadlo hadduu wax tabayo, ama su-aashaada uu diiday, ama qofka sidaad wax u weydiisay uu diiday, miyuu kuu sheego ku idhaahdo, "War Jumboy, waxbaa qaldane saaxiib, isu ya ninkaa muddaana is arag malaha in dee aan malaha dhowr jeer dee in meelaha aan ku igu arkay waxa laga yaabaa aan anigoo arkayn aan dhaafay oo taa ka cadhooday.
Jumboy, intii aad bal warbaahinta ku dhex jirtay, goormaad xusan kartaa kuugu darneyd ama wuxuu ugu cajiibsanayay aad ku dhex aragtay, ma xasuutaa?
Niyow horta andaro marka la idhaa goormay kugu darnayd, inta saxaafadda ku jirno maalin walba way darnayd, maalmo badanoo darnayd baa jira.
Kolley koorka lagu jecjecego.
Maalintaasi maalin waxayd maalmaha ka mid haddaan dib uga sheekeeyo, kolley maalintaa wax wara maan duubin, laakiin waxaa raajicinayay mudaharaad wasaaradda waxbarashada ka hor socda in aan duubo, aniga iyo kii inan cameraman ii ahaa oo Yuusuf lagu magacaabo, annagoo raajicinaya inaan duubno, TV-ga qarankuna uu duubayo, ayaa waxa dhacay TV-ga qaranka meesha ka tegey ayuu cameramankaygi aan ku duub. Markuu duubay mise inankiyo raxan askari sii eriinayso ayuu ma arkay. Inankii baan ka daba caro ka reeb baan isidhi. Inankii markii la gaari waayey, anigii baa laigu soo jeestay baa la gartay wejigaygii.
Inanka miyaa la qaaday mise waa?
Inan ku cararay, laakiin anigii baa markii dambe la yidhi waa kan ninkii hawsha wadaybe. Sidii baa aniga gacan ay igu saareen askartii, inkastoo wixii markii dambe arrintii ay raaligelin ka bixiyeen ciidanku iyo dee 2022 ay ahayd dhacdadaas.
Jumboy, Yaasir wuxuu noo sheegay inuu warbaahinta kusoo bartay Sidam College kusoo bartay, dad badan ay su-aal iska soo weydiiyeen. Adiga laftaadana oo laga yaaba in mararka qaar tul Cabdiraxmaan Jumbo xaguu saxaafadda kusoo bartay, aadna xaggaad kusoo bartay warbaahinta?
Anuna waxaan kusoo bartay kuuliyad isla Hargeysa ku taalay oo la odhan jiray kuuliyadda tababarka saxaafadda oo ku taal halkan suuqa Caanaha Riya ayuu ka furnaa. Weliba collegekan anuu ku bartay, inkastoo iminka haddii la tago uu ka jira weli, kaas ayaan kusoo bartay.
Yaasirow, aan kuu soo noqdo dee saaxiibka Jumbo oo dhegeysanaysa. Kolley saxaafaddana maalin qadhaadh iyo maalin macaan labadaba waa lasoo maraya. Adiga inta badan faallooyin badan baa Yaasir oo lagaa bixiya. Dadka faallooyinka Yaasir ka bixinaya maxaad leedahay?
Horta Andarow, dee marka la eego qofka ugu dhaliisha badan baan ahay ayaan odhan karaa. Comment haddii lasoo qoro, inta wanaagga ka sheekeynaysa iyo inta ku dhaliilaysa, waxa badan inta ku dhaliilaysa. Inta wanaagga kaa sheegaysa waa saddex ama afar qof baa ku ammaanaysaba oo ku odhanaysa shaqo fiican baad haysaa, iyo qaar ku dhaliilaya. Laakiin intaa ku dhaliilaya anu waan qiimeey. Dadkan commentka wax ku qoraya ku dhaliilaya, markaad si life to life isaga soo horbaxdaan, waa dad wanaagsan oo adiga laftaada ayaa aaminaya inay dadkani dad goba yihiin. Laakiin intan ay ka waxaad u qaadanaysaa qofkani inay noqon karto ama inuu stress isagaba ama inuu comedy ka dayo, wax inuu ka dayo, laakiin ma aha wax uurkiisa iyo qalbigiisa qofkani ka soo go'day inuu dhaliil comment kuugu soo qoro.
Marka laga tago muxuu ahaa dadka commentka faallooyinka ka soo qoraya, marka suuqa dadku aad saaxiibo badan isku aragtaan oo telefishinka kaa daawada?
Wallahi su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, wallahi 100% shaqadaadii toos kuugu hambalyeynayaan dadkaas. Ha, laakiin haddana isagoo kuugu hambeliyey suuqii ayuunbaad haddana commentkii ayuu haddana commentkii kaasoo magaya. Suuqa markaad maraysana wuxuu ku leeyahay, "Niyow, shaqo wanaagsan baad haysaa halkaa."
Markaad suuqa marayso, dee bulshada aad iska dhex marayso, falcelinaa kaaga soo noqon maxay?
Horta niyo ta ugu daran ay igu soo noqotaa waxa weeye in dadka qaar igu yeedho Andro, Andro, anigio Jumbaa. Markaa saaxiibkii Andarna taas wuu ila qabaa sidaanu ka sheekaysanay, niyo iskumana eekin oo sidaa dadku daawanayaan laba nin isku weji eeg manihiin. Marka waxyaabaha la
Maxaa la soo kaa khaldaa?
Niyo waxaan u malaynayaa rag meel ka soo wada bilaabanay bahasha, marka inay dadkani wax ogaayeen iyo in kala garan waayo.
Horta bal saaxiibo badan Cabdiraxmaan Jubbo iyo Andar isuma garanayaan oo inaynu warbaahinta bilow ahayn oo waqti aynu soo wada marnay oo dee magaranaysaa aynu xataa rag saxaafadaha xataa isugu tagnay soo wada qabanay. Bal u sheeg horta goormay warbaahinta soo bilownay?
Anigii saaxiibkii Andar waxaan ka soo baxnay raf dheer oo aad dalcad aad u dheer